Markii ay subaxdii ay soo kaceen, waxaa dhacay mucjiso la yaab leh, taas oo ah in ninkii iyo xaaskiisiiba ay soo tooseen. Tolmoone Production waa tolkaaga ku tolnow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalka Tolmoone Production. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibadayaasha ku xiran channelka Tolmoone Production, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa oo aan doonayaa inaan idiin soo daayo qiso aad aad iyo aad uga heli doontaan. Intaan qisada hore u gelin, waxaan idin leeyahay Tolmoone waa tolkiin ay ku tolnaada. Si aad ugu tolnaataan, muuqaalka horta like garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Adigu waxba kaama dhimayso, laakiin innaga wax weyn bay noo taraysaa oo muuqaalkii khayrka aan ugu talagalnay ayaa bulshadeenni gaaraya. Haddii aad nagu cusub tahay adiguna, subscribe-ta ku dhufo, gambaleelkana furo. Tolmoone waxaad ka heli doontaa barnaamijyo badan, intiina badan waad la socotaan. Waxaad ka helaysaan fasilka riyooyinka, waa mowduuc ka baxa meeshan. Waxaad ka heli doontaan adkaarta iyo owraadda, waa mowduuc ka baxa meeshan. Waxaad ka heli doontaa qisooyin cajiib ah oo in badan adinka idin anfici doona, insha Allah. Qisada aan maanta idiin sido oo aan doonay inaan idiin soo daayo waxaa la yidhaahdaa qoyskii saboolka ahaa ee iibsaday ama soo xurmaystay kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo mucjisadii ay kala kulmeen. Qiso cajiib ah. Qof kasta oo ay soo gaarto qisadan ha share gareeyo si ajir uu uga helo isagana. Qisadan waa mid cajiib ah oo muujinaysa mucjisada Qur'aanka Kariimka ah iyo qudradda Allah subxaanahu wa tacaala. Qoysas saboola oo ka koobnaa nin iyo xaaskiisa ayaa ku dhaqnaa deegaan ka mid ah baadiyaha fog waddan ay ku noolaayeen. Qoyskani wax diin ah ma aysan aqoonin, laakiin waxay ahaayeen muslimiin, walow aysan baranin Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybaha kale ee cilmiga. Waxay aruurin jireen lacag ay muddo dheer ku ururinayeen meel xafidan oo gurigooda ka mid ah. Waxaana ay jeclaayeen in maalin maalmaha ka mid ah ay wax u tari doonto lacagtaasi ama ay ku intifaaci doonaan. Markii la gaaray waa dambe oo lacagtii ay yaro korortay, wax sidaas ahna aysan u sii badanin, ayaa waxay gaareen go'aan, go'aankaas oo ah in lacagtan lagu soo adeegto. Ninkii iyo xaaskiisa, inkastoo aysan Qur'aanka aqoonin, wax cilmi ahna aysan lahayn, haddana aad waxay u jeclaayeen islaamnimada iyo inay Qur'aanka bartaan. Iyagoo ka munaaqashoonay lacagta ay muddada aruurinayeen waxa ay ku samayn lahaayeen ama sheega ay ku soo gadan lahaayeen, ayaa waxaa markii dambe la gaaray go'aan wax ku ool ah. Haweenaydii ayaa keentay fikrad ahayd in lacagtan yarta ah ay ku soo xurmaystaan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, maadaama aysan weligood baranin Qur'aanka Kariimka ah. Si ay u bartaanna waa inay u baahan yihiin kitaab. Ninkeediina aad ayuu u soo dhoweeyey ra'yigaas, wuuna ku raacay. Isla maalintii waxa ay soo xurmaysteen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Markii guriga la keenay kitaabkii ayaa waxaa soo baxday caqabad kale oo aad u weyn, waana in labadooduba aysan akhrin karin kitaabka, waana la soo gaday. Isla markiiba xal ayaa ay heleen, waxaanay ku tashadeen in markii maalinta xigta la gaaro, waa berri oo kale e, kitaabka qaadaan oo ayna la tagaan dugsi uu macallin u joogo si loo baro. Waxaa kale oo jirta caqabad kale oo ahayd in gurigoodu uusan oolin wax miis ah ama meel kale oo daahir ah oo ay kitaabka dhigaan. Waa dad islaam ah oo waxay ogaayeen in kitaabka Qur'aanka ah ee sharafta leh uusan u qalmin in dhulka la dhigo. Haddii sidaas la sameeyana ay ka dhalan karto caqabad aad u weyn oo xagga Rabbi uga timaada subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed waa ay fakareen mar kale. Waxaa la gaaray habeennimadii, waa xilligii la seexanayay, kitaabkana meel la dhigo lama hayo. Ninka ayaa markaan keenay fikrad looga bixi lahaa caqabaddan taagan. Wuxuu talo ahaan ku soo jeediyey in habeenka, maadaama uu yahay 12 saacadood, ay 6 saac ee hore haweeneyda soo jeedo si kitaabka ay u hayso, 6da saac ee kalena uu ninka u soo kaco si kitaabka uu uga qabto xaaskiisa ee markaas iidan ay seexato. Sidii ayaa la sameeyey, waxaana baryey waagii.
Laakiin ma taqaanaa cajaa'ibta dhacday iyo mucjisadii meeshaas ka soo ifbaxday? Allah, Allah, Allah! Markii ay subaxdii ay soo kaceen, waxaa dhacay mucjiso la yaab leh, taas oo ah in ninkii iyo xaaskiisiiba ay soo tooseen iyagoo wada xafidsan dhammaan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisaba. Maasha Allah! Maxaa ka cajaa'ibsan? Maxaa ka wanaag badan? Maxaa ka la yaab badan? Yaase ka nasiib badan labadaas qof darajadaas intaas la eg? Dabcan waxa uu Alle subxaana wa tacaala ugu karaameeyey sida ay u xafideen kitaabkiisa Qur'aanka ah iyo sida ay u sharfeen, niyaddana uga jeclaayeen. Allah! Adigana i daawanaya, waxaa laga yaabaa inaad waalidkaa ama adiguba aad soo xurmaysatay oo aad suuqa ka soo iibsatay Qur'aanka Kariimka, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa laga yaabaa inaadan muddo sannado aadan akhrin, bilooyin aadan akhrin oo uu booraystay. Waxaa laga yaabaa inuu meel aan wanaagsanayn uu yaallo. Waxaa laga yaabaa bugaagta xun ee maadiga Ingiliishka ama Talyaani lagu qorayo ay ka koreeyaan oo kitaabka uu hooseeyo. Ciqaab degdega ayaa kala kulmaysaa. Walaalkan daawanaya, muuqaalkan uu soo gaaray, haddii qisadan ay ku cajabgelisay, soo qor "Allaahu akbar, Ilaah ayaa weyn", si adigana diinta Islaamka ah adiga iyo ubadkaaga iyo waalidkaaga u jeclaadaan. Walaal, haddii muuqaalkan uu soo gaaray, adigu waa daawatay, laakiin walaal kale ayaa u baahan. Share garee, like-ta ku dhufo. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ta ku dhufo, gambaleelkana furo. Codkaad maqlaysaan waa Injineer Tolmoone, halkaad ka daawanaysaan waa Tolmoone Production. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.